Horta khalad waaye weerarka oo mucaaradka lagu qaadayo iyo hubo oo Buulxuubey xalay in la hareeriyo kale. Magaalada amni ayaa ka jiro, nabadaa ka jirto. Dowladdii oo nabadan hogaaminaysayna haddii ay maanta dhahdo micnaha waxbaan weerara, kulley waxay nala tahay inay iida hadda dumiska ay iida bilaabayso. Saasay nala tahay. Marka waxaan leenahay magaalada amni waaye, qax ma ka rabno, foodana ma rabno. Wada hadal wax walba ha lagu dhameeyo, xabad iyo hadda waa ka nasanay. Haddaan waa qaxayna dhahna, lacagan ku qaxna xataa ma haysanaba. Shacabka waa iska masaakiin, waa iska tabaalaysan yihiin. Maanta iyagaaba u baahan in wax la siiyo. Haddana micnaha wax siismadiina waaba idinka la'nahay, haddana xabad ha noogu darina. Marka waxaan idin leeyahay dowladda waxaan leeyahay dib ha ula laabato ciidamada ee meesha geysay iyo weerarka ay hayso. Wax walbana fadhiya in lagu wada dhameeyaa wanaagsano. Marka annaga warkeena maqla, Soomaaliya idin nahay, ajnabiga warkiisaba waa maqlaysiin, anaga keena ha diidina. Waxaan idin leenahay hal iskugu yimaado geed fadhi, haloo meel oo fadhi ha la wada samaysto, si micnaha oo haddana tanaasul sameeya. Sababtoo ma taqaannaa qof walba waxaa la rabaa inuu tanaasulo. Waxaa idinkaga baahan inaad tanaasul samaysaan. Lidinkagama baahan nin walba macnaha meesheedan ku dhignaana hadday taagnaato, anagana diba u dhac, waddankana diba u dhacaa, anagana weligeenana macnaha adduunku waa mar walba macnaha waan lagu maadaysanaa. Marka hadda meel fiicanaan joognaa, yaan lagu maadaysanin, ha la heshiiyo, ha la wada hadlo. 25-ka milyan oo masaakiintana ha loo arxamo. Micnaha maanta meelay aadaan ma lahan. Waddanka abaaro waa hadda roobaa noo daa, laakiin abaaro badanaa soo maray, abaaro dhowr sanadooyin kale soo dhaafay. Marka waxaan idin leeyahay dowladda federaalka waxaan ka codsanaa inay tallaabadaas dib ula noqoto, ee miiska wadahadalka ay furto, mucaaradkana ay ka soo qayb galaan. Haddana taas markii oo wadahadalkaas ka bacdina tanaasul la sameeyo oo shacabkana loo arxamo, taasaan dhihi lahaa aniga.